Wax walba yaa fangaraynay? Walaa wiilka Xasan Sheekh maa qofka ku fangaraynay. Naag farta xaaji la dhaho 20 jir aa lacagtaas dhan bixinaysa.
Daanyeeradayda,
20 jirka adag bir yaa markaas iska dhadhacsiisa naagta way ku rabta miya? Aniga €500 iga kaa maqanbo, lacagta inta kale waa helay. 500 oo iga kaa maqan soo celiyaa ku dheh, soo celi 500 oo khasaarada.
500 keliya maaha, alaabta igu ilowdayna.
Alaabtaa kugu ilo markaa fiidiyooga duuben, maybe foundation iyo waxaas wax meesha ku jira. Maalin hore wax weynaa ka dhigaysay. Aniga waxaa serious ugu arkin hadalladaada oo maaro moogta, because anigu waa ogahay inaa wiil walaalkaya tahay, ma fahamti? Oo waxaa kaftankaa yihiin. Ani marka waxaa rabtaa inaa igu nabto, laakiin kaama yeelayo. Jaseeraana tahay, waryaa.
Fiiri, haddaan Bisla iska fasaxnay, wallahi hadda saa u kala harnay waa shiiday. Bisla haddaan iska fasaxnay, ka war?
Walaa ruufiyaan hata aboorta maxaa iigu dirtay? Singalnimadaa wax badan kusoo jiray inaa bislahayga is aroosnaa rabnay, laakiin wallaahi waa caadiya jambalaa u baastaa ku dheh. Xalay anoo gym ku jiraa waxaa iska soo jira "I'm looking Europod." Waxaas fiil xaggee ka keene? Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga soo fakata xalay. Waxa intee ka keene yaa?
Horta dhegeyso, gabar kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo kaa dadnimo badan oo kaa akhlaaq wanaagsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok inaysan ku jirin, fanaaniintana ku jirin. Anigu waan ku aqaanaa, laakiin Bisle iyo adigu iskuma soo baxaysaan. Humaag been ah naftaada ha ka dhaadhicin.
Hadda maadaa i rabaa?
Waqtigana ha iska lumin.
Adi ma i rabaa?
Adiga adigu isku soo baxayna. We can match
Waan ku rabaa dhe walaalay, anaa ku rabay. Ninka meesha ka tur afcad dheh.
Maya, aniga lagama wadnaa.
Dhehde.
Maya, maya, aniga
Dhehde. Waree aniga waa kaarey mudugsanahaa ku dhahay, ma fahantay? Dhagaxa ka imaata anigana ka imaaday. Ho waxa ho dhiskuuska geliyo ma garanayo. Anaa ku rabee walaal, ninkan daaqada ka tuur dheh, ninkan daaqada ka tuur, anigaa ku raba fartaay.
Aniga intaa surka intaan soo dhiibto walaa la iga jarayn.
Wallahi I'm gonna make you
Kuma dhahayo waan ku rabaa. Nafta hadday iga dhacayso kuma dhahayo waan ku rabaa.
Dhahan ku dheh, haddaa dhihi weyso soo maa bislaa faariisa ka bax.
Hadda maxaan kuugu soo noqdaa? Kaarkiina Bisla intuu gifter ku noqday 35 level buu sii marayaa. Kaarkaagii waxba kuma jiraanba. Maxaan kuugu soo noqdaa?
Saasay tahay. Ka waran balli balli 35 leveluu sii marooya, anigana balli balli maalintuu gifti dirab lacagta cirka iiga soo dhacdaa, wuu barwaaqa waa kasii qaadaaba. Suuqayga wuxuu xaam u yahay mataqaanaa? Makuu sheega? Aniga Ilaahay amarkii nimanka face to face loo shukaansanaya ma jecli, maba is aragnaba.
You pay the price. You pay the
No, I don't pay anything. Listen to me. Listen to me careful. Anigu ragga isma aragno. Waraha online kale dad laga shukaansadaabano. Waxaa u malaynaa maalinta is aragno inaan la kala carari doono, ma fahante? Online kale dad laga shukaansanaa. Kadib Ilaahay amarkii aniga nimanka jeebweynayaashana ma shukaansado.
Hay, maxaa shukaansataa?
Because waa kibir badan yihin. Aniga Ilaaha kibir u sugnaaday, aniga kibir badan oo dhib badan oo madax adag, ma fahmaysaa? Soo marka aniga waxaan jeclahay wiilasha xoogaa jeebkooda faaruq uu yahay. Tartiib kaarka afartiisa nambar iyo inta dambaa loo soo diraya. No dhac hoo xabiibi, shopping salaanta ka samayso, inta kasoo gada, inta kasoo, don't worry, don't book book. Anytime aan shaqo kasoo baxo, anytime aan ku dhahay waa iska ah xagee aadaysaa oo meelaa lii sheeginba maanta iska aadayaa miya? How see ku dhacday? Mii sheegi kartaa? Ah, already waa qofkaas waxaa ku jira de, waxaa lagu shubta de, choice ma lahan de. Anigu saasaa jeclahay.
Hadda ninkan anigii Jidwaaqo aan la yaabanahay showani.
Laakiin Bisla waa ka duwan yahay kuwaas. Bisla waa ka duwan yahay, Bisla waa ka duwan yahay.
See uga duwanaanaya? Aniga waxaad jeclahay baa tiri, waxaad jeceshaadna waa noo sheegtay.
Waxaa jeclahay kuu sheega, laakiin saacadan la joogo Bisle taasuu ka duwan yahay, because Bisle ani asaa ifangaranooyo. Waa iga lacag badan yahay.
See kugu fangaraynaya? See kugu fangaraynaya?
Waa iga lacag, Bisle lacag badan oo haystaa, ma arkin? Wariya saddex gaari u shaqaysa ninka company taxi uu leeyahay.
Ma haysto, Ilaah bay ka taa Bisle.
Wallaahi oo bilaa Honduu wataa, Nissan Qashqai, Jaguar, saddexdaasuu ka wataa, ma arkin?
Ilaah bay ka taa.
Ilaah bay ka tahan ku dhahay wallah.
Fiiri, waxaan aniguba qaraxyo waa sheegan karaa intaan diyaarad halkaan isku soo sawiro oo business halkaan isku soo sawiro oo 150 program isku soo sawiro. Waxaan dhihi karaa waan haystaa oo baabuur maanta oo dhan dhex fadhiyo. Nin halkaas dhex fadhiya 12-ka saac oo baabuur saaran aan daarmayn, xataa dadku baabuurka intay daartaan bay mukayf ka shitaana Yurub oo kulul, baabuurka intuu dhex fadhiista aan daaraynba baa waxaan leedahay company taxi buu haystaa.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Maa kaarkaagu ku joogaa meeshan hadduu dhammaado?
Maya, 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 dad badan oo gaariga kasoo dhex galaa jiro, moogtaa lifeka? Dad badan oo gaari kasoo dhex galo.
Sababtaan kuu sheegayaa.
Haye.
Yurub Iyo dee Maraykanka iyo Canada waxaba shan shan qof baa guryaha lagu degan yahay. Qofku markuu iskaa yahay shan kaluu la degan yahay. Guriga markaad soo gashid waxaad rabtaa inaad qaylisid oo dad iska dhicisid, life baa ku jirtaa. Mid baa wuxuu ku leeyahay leyrka iga dami, mid baa wuxuu ku leeyahay aniga ha igu buuqin, mid baa wuxuu ku leeyahay aniga ha iga dul hadlin, berri shaqaan leeyahay, inaad aan kaa seexanno. Af shan nin
Alla maxaa wax badan ogtaa, nin soo jabay, nin soo jabay, haye.
Shan nin markay ku qayliso, shan nin markay ku qayliso, weliba qaarkood waxaa dhacda mararka qaar ayagoo live ku jiro mid hurdo inuu hadlo uu yidhahdo nin wadaade berri soo shaqanaa inuu kaaga yidhahdo.
Wallah waa soo jabtay.
Qofku waa inuu raadsadaa meel uu ku qaylin karo, wuxuu rabo dhihi karo, waa maanta oo dhan dadkana iska dhicin karo. Weliba dadka mayga qaata, dadka TikToka muddada ku dheer ku jira oo dadka u sheekeeya, waxay u baahan yihiin privacy bay u baahan yihiin, meelay ku qayliyaan oon laga daba hadlayn. Bisla marka shan nin uu la degan yahay, nin shan nin la degan, shan nin nin la degan, shan, five people nin la degan, maxaa iga soo doonta marka aniga?
Aad u weyn.
Maxaa ii soo raadsataa, Sheekh Cabdiraxmaan? Maxaa kuu qabtaa? Gabar baa kula socota, fiiri, gabar baa kula socota ood la sheekaysanaysa qurux badan. What are you looking for? Wadaadadii waad hadlaysay, koofiyad baad xiratay, halkaanaad wada keentay.
Waryaa, waryaa, wala Koofiyad ada malid awad kowdhe anaa soo gatay, iska dah, ha ku mashquulin.
Haye, tan birrina tan soo xiro. Haye, birrina tan soo xiro.
Ah, ma noloshaytan xiran maayo, noloshayta ma xirnay.
Birrina kan soo xiro. Haye, soo xiro birri, intaa isku soo xiro birrina. Haye, intaa birrina isku soo xiro.
War deeta ma xirnay, noloshayda ma xiran, waxaan weligay ma xiran.
Birrina intaa isku soo xiro. Ilaa aniga koobi baad nafta iga qaaday. Yo yo, waa kusii bedelayaa, maalin walba update baan kugu sii wadayaa. Markaad soo dirtid oo aad meel isu ka timaadid, meel kalaan ku geynayaa.
Waryaahe.
Wallaahi bilaahi, Oomarow, Oomarow, qofaa ka af Soomaali badan taa heshe yaa Sheekh Cabdiraxmaan ka af Soomaali waa ku boobsiinaysaa hadalka markiisa jaaniska sii ha hadle.
Aniga af
Fartay, fartay, ma maqlaysaa?
Haa. Soo dhawaada adiga Faa'isa, soo dhawaada.
Inaad waa ku salaam. Waa ku salaama walaal.
Waa kaa qaaday uu ka af Soomaali badanya, ninkan iska celi.
Faa'isa, ninka dhulbahanta ma
Af Soomaali ma aha dee, waa hadalka feer. Wuxuu ogyahay inaan qaac ka yirsiinay, ogyahay qabacdu ka carara ninkan.
Haddana kuu gacmo ka qabanayo, ku soco.
Ii kaada, ninkan horta waa nin wareersan, waxay kaga dhammaatay, wax baa la bedelay. Hadda shaatigaan ma wata anugu, shaati isku shaati maan ani isaga.
No.
Anugu shaati weynaan xiranahay.
Hal adiga waaba shidantaa, shaatiyaalaa soo gadataa, hal finaanadu madow buu qabaa, sawirkiisuu kusoo dejiyo kalarka madowga lama fahmayo, maalin walbuu gashan yahay.
Hal finaanad sakaraad
Birrina sawirkaaga halkaa kusoo dhigso.
Maya, maya, anugu dadka ma koobiyo walaal. Shaatiga awad fiir horta, indhaha fur.
Maxaa shaar barabara aad ka gadatay Kokombay baa wadataa aad ka bixisa 500 oo Kenya maraya.
Kombay ah.
Meel kaleba maadaa ka adeegto dharka la soo celiyo
Kikombe dhar fiican, dhar cusub baa yeelatay. Kikombe xagee ku taala?
Qawad qawad baad qabtaa, wuxuu jirku kula cuncuno dadka huudheyda gataata oo
Adigu waxaa kaa dhamaaday.
War heedha, shiiqa wax u reebaa, cuudu billah, adiga Google wax ka soo akhrisaa.
Nafaqada kaa dhamaatay.
Nafaqlaan. Aniga haddaan dufan iyo aadi lahaa maalin walba sab sidaadoo kale aan cayili lahayo, laakiin ummadda Ilaahay sab aan lagaa casumin ina aado waa xaaraan diinta Islaamka.
Niyo niyo, maqlaysaa?
Waa ku fasahaadinayaa maalin walba, maalin maalin ka dambaysa waa ku fasahaadinayaa.
Fiiri, dhegeyso.
Yow baan kaa sugayaa. Yow ji.
Tala ku siina, hal mar dhegeyso.
Haye, dhegaysa hadda shiiqa hal mar.
Tala fiican aan ku siin, dhegeyso. Haddaad doon inaad cayisho oo aad noolaato oo dhuunta dheer ay kaa baaba'do oo qoormeed baabasiirku kaa go'o, gabadhaas farta ku dhaafin, gabadhaa guurso. Waa islaan maasha Allah, waa islaan dhiig leh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shiiqa waa aniga xaquuqdaada raadinaya, ma aniga igu keenta?
Maya de waa la talinaysa saaxiibkay, waa mara la talina ninke wuu wararay, waa saaxiibkay, ma mar wax fiican u sheeg waay. Asaga wuu
Da isbitaalkii dadka caata caatada lagu quudinayo miyihi aniga.
Gabadhan hadal maa siisaan inay hadashay rabtaaye, nafti baa ka dhacaysay.
Haye, sii gabadha.
Taa naftigu dhacee bisiinka.
Hadal abbaay macaan.
Waa hadlooya.
Anigu ninka saaxiibkay.
Oh, Philip, thank you soo dhawo baby.
Anigu qof la caburinayo ma arki karaya, hadal abbaay.
Oo maxaa lagu caburinaa aga?
Hadda maanta oo dhan qof bini aadan oo halkaa saaran oo aan hadlayn oo aan lala hadlayn ka war.
Waa idinkaa buuqooy, maxaa ka hadlaa ani?
Waraa ka aamus bal, gabadha ha nafistee. Hadal abbaay macaan.
Haye, fasax waryaa.
Astaqfirullah. Ah,
War bal fartay ma maqlaysaa?
Haa huna.
Farta xaaji, bal fiir gabadhaas u shidan tahay, wuxuu leeyahay. Dadkaas
Farta xaaji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin cilada jirta mataqaanaa, ayadu waa Ayadu waa brok, adiguna jeebkaagaad qoyan.
Salaamaya.
Ayadana jeebkeedaa qalalan, laakiin way qurux badan tahay. Marka Ilaahay bini aadanka iskuguma daro.
Macala marka Adiga wax balamis, wax balamis, adiga iyo shiiqa balo isfiiri.
So beautiful, but she's broke.
Shiiqa fiiri siduu kuuskuus u yahay, uu shiiqa u shidan yahay, fiiri.
You are normal, but you have something.
Adiga saa u qalalan tahay.
Fiiri shiikha hadda fiiri.
Ma aamusaya ninkan, ma aamusaya.
Bareeja waa ciyaarta. Shiiqa siduu kuuskuus u yahay, sida adigu u qalalan tahay, fiiri.
Farta Xaaji, maqlaysaa?
Hmm.
In adeertay horta soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Aniga Faisu il dadka isku eg oo qurquruxda badan.
Bisinka, bisinka, aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan baan isku kaaya soo xijiyey, walaalayaal, ninkaa.
Maxaa waaye shaashad?
Faisu, wax yar mute iska saar bal aan sheekaysanay. Labadooda mute saar. Mute saar bal. Mute saar. Ma saarta?
Haa.
Digi waryaa, waa mid yaroo baariyada wallah. Horaa ka saartabe. Hataa daqiiqado badan baad qaadane. Waxaan ku yidhi, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Xamar roog.
Yaa?
Xamar rooga.
Amari rooge. Waa wareey, war waa arlaadi. War waa raxaweenkaahe, badbadkaahe, qaramsadkaahe. Inaad ma dabaraa tahay, dabare?
Maya.
Ee, ma hada maa tahay Mr. Liisaan?
Laysaan.
Ah, waa naglan dheeraa Liisaan. Hamari roogte.
Haa.
Aadaale aada.
Alal ala low.
Jeela hamiin hore hilimiinka koye. Hub iyo iidanin sheegade.
Adwa.
Ah,
Ka burburiya miska dhaafi?
Ki burbure.
Ka burburtay.
Ki burburtay.
Iyayte hadda se tafaayte.
Faylan, faylan.
Haba fayla ku leeyo.
Afraxweenka waxay ku mahmahaan, mataqaanaa? Hiida naar galaasee tiin badow.
Ya.
Hiida naar galaasee tiin badow.
Haddii naar galaas waa mishiida.
Haddii naar galaas iyo hiide isku mid le. Laakiin haddii naar galaasee tiin badow. Hooba naar galaasee hoobo naar galaasee tiin badow. Marka haddaad naar galaysid si fiican baa loo galaa baa layidhi kowdhe.
Hay.
Mise soo kala bixiyaa mise breegan qabtaa?
Sikin
Noo buuxiya dee, war noo buuxiya. War noo buuxiya dee, challenge-ga noo buuxiya.
Challenge-ga buuxiya. Buuyo.
Buuyo buuyo. Kow mee, laba mee, saddex mee, afar mee. Yaa.
Maali maa. Hoy abaya ku jira.
Kow mee, laba mee, saddex mee. Timid kuwii mute bay weli ku jiraan. Ma hadlayaan? Bal aan fiirino.
Aishada dhib male. Ninkan nin waala waa, ninkan waa iska mute, iska mute garay. Meesha caawa Cabdiraxmaan haystay, waa Cabdiraxmaan caawa meesha.
Waana laga raayay.
Halow, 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 waa idinka badinay.
Waa Caadi nagu
Waa idinka badinay. Waan idinka badinay. Landere lama yaabo.
Waa nagala reey.
Abay abaa. Waa idinka badinay.
Maxay noo sheegi doonaan talow?
Muudkaa kaa qaadayaa ee suuqa jooco. Yes.
Waa idinka badinay. Tiikay soo dhowow, waa idinka badinay.
Haye.
Waxaad samaynaysaa shiikhaad saddex negative ka sheegaysaa, Farta Xaajiye.
Okay.
Shiikha.
Diyaar.
Saddex nagate. Shiiqow, af Soomaali ma taqaanid, TikTok waa lagugu soo qalday.
Kow.
Waxaa negative ma ahe.
Negative waaye, dhegayso.
Aamus adiga.
TikTok markaa imaanaysid inaa af Soomaaliga isku soo dhistid waaye, shiiqow.
Aamus adiga. Halow, halow, aamus aniga, xujadayda ha ku ciyaarin, aamus. Haye, Farta Xaaji, kow.
Waana ku kululeynayaa shiiq, inaa beriisa soo shididaa rabaa ani.
Kow.
Ah, no personal attack.
Dhulka ka taag baan ku yidhi.
Hay.
Kow.
Shiiqa, shiiq jima u baahan tahay, xoogaa faadaa tahay.
Naasuulaya. Labo.
Shiiqa.
Waa daran tahay, waa qaldan tahay.
Naas anigu ma dhihin yaa au raacsiinin aniga aflagaadadaas ma aqaan.
Haye, shiiqa, haye.
Shiiqa ka xisho, bismillah, shiiq waaye.
Saddex, hal xabaa kuu dhiman.
Ku soco, ku soco, waa fasaxan tahay farta.
Halka xabo ii dhiman waxay tahay shiiqa hobseedkiisaa badan, no yaa.
Yaa.
Hobsiidkiisa badan.
Ha, yacni dhaadhaciisaa badan.
Dhacdhiciisaa badan. Faiza, haye, ku soco.
Dhacdhaciisaa badan.
Su'aal weydii.
Waanu ma oo mana ka dhadhac badanay ninkan meel ku dhacay.
Haa, meel kastoo ku dhacaa, laakiin shiiqow af soomaaligiyuu haaya, adi af Soomaaliga inaad soo dhistid waay.
Aamus hadda. Gabadha su'aasheeda gabadha Haye.
Waad mahadsan tahay, laakiin inta farta
Farta Xaaji ku soco. Farta Xaaji ku soco.
Farta Xaaji.
Cabdifataax Yare inta bildin ina adeerkay wiil jid waaqo.
Maxaa dhahday?
Cabdifataax Yarow.
Su'aalo maa weydiiyaa?
In adeerkay Cabdifataax Yare maantay shiikhaasaan rabaa inaan u geliyo anigii bis.
Leerka waa ii daarmaa, isuga markaasa lay arkaya.
Daaxow, shiikhaan rabaa inaan koombo yar Way ku
Horta mii maqashaa?
Haa, ku soco, ku ruxay.
maqashaa.
Af Soomaali ma taqaana tane, maxaad u dhibaysaa?
Soomaali ma taqaana maadaa ii booteynaysa sheeqa cayne.
Waa daaranayaa, isuga leerka.
Yaa afmay ku weydiiye, afmay taqaanaa farta.
Maya, adiga farta ma weydiinaysid, farta anaa weydiiyey. Adiga Sheekh Cabdiraxmaanaa weydiinaya, ayada caydhe saddex negative ka sheegdhe.
Bedel qaadayaa shiiqow, haddii kale oo kuu qaxa ogow.
Kow, Saaraha saddex negative ka sheegay.
Kow. Ranaag nool baa.
Labaad, maxaa la dhahaye, bisle.
Aa, saddex positive ka sheegay.
Haa.
Ta saddexaad.
Codka bedelo.
Codka bedelo shiikhow, iska bedelo codka, codka lagu qaatay.
Guys, speed challenge-ga buuxiya.
Speed challenge waa 24 ubax, deg deg halaygaga buuxiyo. Shiikhaan caawa ku jiraa, mana ka baxayo.
Guys, 24 aa linkaga baahan yahay. Falaawarada soo titira, soo titira. Hubsiya lix amarosin, yes, oh my God, toddobo, sideed, sagaal, 12.
Waad gaarteen. Nimayow, meesha ficil baa socday.
Oh my God, guys, 14, shan
Hambalyo soo dhaha.
Damay shit.
Markaa saa igu timid Faisoy, labadii boqol baad horey ka gashay soo
Xaaji Caash, nuu Xaaji Caash gibka ciyaarnade.
29, 27 second weeye.
Waa la dhaafay, 2 kuna lasii marayaa.
Soo dira, dira, soo titira. Ooh, thank you, diyaarad ku
Alaabahan yaraad kaga badan kartaa, waxa waa 5000 bes.
Lama yaabo, kuma hayo Landheere.
Oh, thank you, thank you. Saa usoo dira, saa usoo dira, saas usoo.
Lama yaabo.
Meeqa la marayaa?
Oh my God.
Dheera Landheere. Abay abaa ugu celi qam qam.
Oh my God, nolosha faqiirka maxaa waaye?
Maxaad soo raadiseen?
Yaasaa noo duqeynaya laakiin
Hataa buriya adaa geemka bilaabe raadiskaa cuni.
Duqeynaya maxay tahay? Naag Landheera duqeynaysa.
Yaana duqeynaya horta ii sheeg.
Shaxaari, aad baa umahadsan tahay Landheere. Lama yaabo.
Haa shiiqo.
Allah, war waa War lama yaabo, waa gabadhaydii.
Yaasaa noo duqeynaya walaalay, waa ba'nay.
Geemkan waa la jaraa mardhow shiiqo. Ada dadku ciyaar shiiq miya?
War waa gabadh.
Meesha waa maqaayad maqan marka waa soo
Ninkan
War lama yaabo, haddaan gartay u kaadi. Si farsamaysan, si farsamaysan baa lama yaabo.
Gabadhaas ugu gaadaya, gabadhaas ugu gaadaya mooyee ninka waa baabi'in lahaa, laakiin gabadhaas ugu gaadaya.
Fiiri Omar, mii maqashaa?
Haa xabiibi.
Samee dhano.
Maxaan dhahaa shiikh, ma xujada furatid?
Waa la gaaday, gabar baa la igu gaaday, gabar baa.
Xujada fura waraahoy.
Haa, dhamuudu ku geliye aga.
Inaga dir asagana, naga dir.
Dadka lama simo xariirlan.
Amba maxay dhigay meesha?
Lama simo xariirlan, daa'im baa iga dhigay xariirlan, iga dhigay dambi daarood xariirlan. Dadka lama simo xariirlan, dalla lama simo xariirlan, daa'im baa iga dhigay xariirlan, iga dhigay dambi daarood xariirlan. Dad baa wada siman horta yaaye, dadkuna wada siman horta yaaye, dadku abtir wada siman horta yaayere, aanu daa'inkay umay hagar.
Waxaan ku yidhi,
Hee.
Ma kala harteen yarkii Dhulbahanto ay wada socoteen?
Haa.
Ma dhankaagaa xiriirku ka socon waaya mise dhankiisa?
Caadi.
Mise lafahaagaa uga boqdo waxaa istiri dariiqa lama mermeri kartid, ninkaas waa nin waalan?
No, caadi le.
Hadda wax aad la socotid iyo wax ku daba ordayay midna ma jiraan, soo maa?
May.
Laakiin meel fog baad joogtaa, Xamar. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. 3 beri baa loo sii soconaya. Haddii la tagana duuta iyo waxaa jooga balow dhan iyo kii ii sheeg mise haystay iyo Mahad Salaad. Waa waree, meel la iska imaan kara maaha. Inkastoo anigu aan Abgaalahay oo iyadii ay Abgaal tahay oo aan waaweyn ka ahay Xamar, haddaan tago xataa laamiga aan seexda aan lay kicin karin, haddana meel kastaa lagugu soo dhex dhuumanaya. Balaayo dishay xataa lama garanayaa leeyahay inta lagu dilo. Yaa ha soo qaban shiikhi hadduu ku soo codsado, saasuu ii soo codsanayaa maanta oo dhan, wuxuu igu wareeriyey. Ha soo qaban hadduu ku soo codsado. Gabadhaa saa u quruxda badan baa tahay, maxaa dadkan ku daba dhigay? Iyagoo dhan dufan dufanka iyo xabad suudada iyo kasoo uraysa, maxaa ku daba dhigay? Sugan koofiyadda kuu bedeshee bal.
Astaghfirullah.
Sugan kuu bedeshee, haa, sugan khatar iska dhigay.
Anika carfiyaaye catar la isku shishuwayte.
Soo shushubayna waxaan ku yidhi. Dee afka ha ku tuuranin mar walba, adoo afka ba isaga tuuranaysaa. Anigu xoogaa intaa aqaani waa la dhaafa luuqadda.
Waxaa ku weydiinaa afka mayga lahajad miya ama waa luuqad?
Waa luuqad.
Soo maahan?
May baaba la dhahaaba.
Haa, dadka waxay dhaheen waa lahajad.
May lahjad maaha, waa beentood, waa luuqad, waa luuqadda Soomaaliga oo waxa weeye Soomaaligu wuxuu leeyahay may iyo maxaa tiri wey, waa laba luuqadood. Lahjad hadday tahay, bal adigu hadda ku hadal, hadday lahjad tahay halagu fahmo, cidda aan kula aqoon ma ku fahmayso.
Muxuu ahaa garyaqaana maalin wuxuu dhahay bislaa, wuxuu dhahay afka mayga lahajad waayo, lahajad.
Hadda ma taqaana kiri kiri ki dhalaase, ma taqaana?
Haa.
Maxaa weeye?
Haka naagba soo celi.
Kiri kiri ki dhalaas.
Karkari ka dhalya ka wade.
Haa, kiri kiri ki dhale.
Haa.
Maxaa weeye af Soomaali ku dheh?
Soomaali ma ku aqaani.
Af Soomaali waxaa weeye doofaar iyo doofaar ku dhalay weeye. Haye, hadday lahjad tahay ma isku soo ekaato kiri kiri ki dhale, doofaar iyo doofaar ku dhala. Haye, kuris geliya kuunta aadaa isku aante.
Ceeb waa waxaas ah.
Maya, de waa ogahay inay ceeb tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Waa wax idab daraa sooma? Haye, ma isku mid noqdaan? Lahjad ma aha, waa luuqad. Hadda af Dabare ma taqaanaa?
Wax yar.
Dabare waa isagana waa lahjad, waa lahjad kale oo gooniya oo ka duwan Soomaaliya. Marka lahjado badan baa ka jira, luuqado badan baana ka jira.
Laakiin
Lahjad waxaa la lahjad waxaa la lahaan kuu sheegayaa. Sida tan reer Mudug oo kale ma dhici kardho, wax ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. In adeero gacali, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iga daa ciyaarta haddii qoto qotayn haddii in adeero hadda iga daa hadda in adeero iga daa hadda in adeero. Taasaa lahjad ah. Lahjad waxaa kaloo la dhahaa waaryahay armada diin iyo islaam iyo dee waaryahay guruxu ardacada iska dhigo, ma garanaysaayo oo annaga iyo lahjad waxaa la dhahaa lahjadaha ay Soomaaliya ku hadasho, waqooyi, Mudug iyo reexamarka. Iga dhaafno, waa soo socdaa, maxaa isla kuuskuususa abo anma fiirfiirinoosa se camal seenkiyaal abo, iga dhaafno. Waa lahjad. Iyo hayxaad sheegtay iyo xaggaad u socotaa iyo ma aragtid miya iyo qandhar fulid daran ku qabat iyo af Abgaal fiir, waa lahjad. Lahjaduhu marka saas u kala baxbaxaan, ya kud lagu yiri, ya qadhan filtran ku qaad, iyo muhum muhima, iyo xaad doonayda, iyo xaggaad marowda, iyo inteed, ma fahamti? Waa lahjad. Hadda Ogaadeenka agax si kale ay u hadlaan oo luuqad ah. Kuwan maaragtay North Easternka markaad kici waan isla kacaynaa, heega kici.
Waa markaad tegaysid waa israacaynaa, hayga tegin. Markaad kici waa isla kacaynaa, hayga kicin. Waa lahjad dhan oo waxaa looga hadlaa North Easternka iyo maxaaska masaajidka ka dooni mustawaqa haddaad hayso, maxaa iska dooni masaajidka, maxaa iska dooni yahoy masaajidka Ingiriisa looga hadla. Waa lahjad, laakiin afka maygu ma ahan lahjad. Af Soomaali weeye, laakiin ma aha lahjad, waa luuqad. Soomaaliyana waxaa la yidhi sideeda bannaanba waxaa looga hadlaa oo labada luuqadood u diiwaan gashan waxaa weeye may iyo maxaa tiri.
Fiiri, waxaa lagu dhahay mataqaanaa? See dadkii ay daawanayaan reer Koonfur Galbeed, waxaa lagu dhahay Koonfur Galbeed waay ah hees ugu qaadi weyday.
Okay, Koonfur Galbeed hees waa u qaadi lahaa, laakiin markaad u heesaysid dad oo aad rabtid inaad ammaantid, waa inaad lahjadooda ku ammaanto oo luuqadooda ku ammaanto. Anigana luuqadii ma aqaani, wax yar baan hadda barbarta. Hees waxaa jirta uu ii sameeyey nin Sheekhulkuli la dhaho oo ree Arlaadi ah, Koonfur Galbeed ah. Marka abwaan haddii uu Dayaxdal Nurshe u qaaday kule, Dayaxdal Nurshe hees koobiyuu qaaday, diin leeyaa buu qaaday, diin leeyaa anigu buu qaadi karaa. Dayaxdal Nurshaa hees u qaaday, muxuu qaaday Dayaxdal Nurshe? Koobi buu qaaday. Diin leeyaa cadaale qof kastaa qaadi karaa, only Nimcaan baa qaaday.
Heestii oo
Abwaan haddii la ii keeno, heeska la ii soo qoro, la ii laxameeyo, waa qaadaya. Laakiin dee in adeer wixii waa in lagala shaqeeyaa keligaa. Anigu waa jeclaha inaan Koonfur Galbeed u heeso, Lafta Gareen soo salaamo, Baydhabo Jannaay iyo Xudur iyo Waajid soo maro, Diinsoor tago, dabarahayga la soo qabeeyo, waa jeclahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagala shaqeeyo, wada shaqayn.
Okay. Hadda waa lagu geynaa, hadda isdiyaari. Soomaali markaa imaatid.
Waan isdiyaarinaya. Raxan Weyn anigu waa jeclahay, adduunkan ugu jeclahay. Walaalahay weeye, Soomaali weeye, laandheerayaal weeye. Weliba haddii waxa weeye ay aad u tagtid, sida dadka loo sooriyeeyo way yaqaanaan, sida dadka loo soo dhaweeyana way yaqaanaan. Waa gobta Soomaalida. Raxan Weyn haddii aad u tagtid way ku kala kicinayaan. Baydhabo qof kastoo tegay oo dacwaa oo kasoo laabtay lama arag. Xasan Gantaal baa tegey, Dayaxaasaa tegey, Nimcaan baa tegey. Qof Raxan Weyn u dhex tegay oo u tegey oo isagoo xanaaqsan kasoo laabtay lama arag.
Haa, tan kale annaga iska dhaafaa kuwafaanayna.
Faan, faan, faan. Ilaahay baaba ku siiyey waxaad ku faantee, maxaa u baqaysaa? Fiiri, gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali Raxan Weyn bay ka wada dhasheen. War Rabbil Cise inaan been kuu sheegin, 1000-ka shilin oo Soomaaliga gabdhaha ku sawiran waa Raxan Weyn. Labada gabdhood oo dambiisha tolaysa oo 1000-ka shilin oo Soomaaliga ku sawiran waa Raxan Weyn. Gabdhaha Soomaaliya markii la yidhaahdo maanta quruxa ka qayb galaan oo quruxa uga qayb galaan Soomaaliya, gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, my opinion, waa Raxan Weyn.
Hay, ani mise Soomaali mana mise soo sharxi karaa?
Ma isa soo sharaxi karaa? Maxay tahay? Waabad sharaxan tahay, mar hore aadba sharaxnay. Faisa jannaaba lagu yidhahdaa, saasaad u eg tahay biyo dahab. Haddaadan Raxan Weyn ahaateen, maadaa saa u ekaan lahaa?
Allah, wallaahi maya, marmar Ilaahay aa u mahad celiya oo Raxweyn iga dhigi waay. Wax kasta oo fiican waa isku darsaday, akhlaaqdii iyo iyo wax
Adaabtii, lafta gareennimadii, koonfur galbeednimadii, Baydhabo iyo Xudur iyo Waajidnimadii, wixii oo dhan baa isku darsan yaa.
Haa.
Qur-aan isa saar habeen walba markaad lifeka ka baxdo. Qur-aan isa saar habeen alla keeno, qur-aan isa saar.
Seexdiba anaa quraan isa saaray, maba seexdiba, kol horaan waalan lahaa.
Anaa ku yidhi haa. Hadda gabar maaragtay, gabar Queen Afajuuraan ay igu qornayd.
Haa.
Halkaa bog iyo beerka dhexdiisaaba il saasay ugu duleeliyeen. Gabar qurux badan bay ahayd, gabar yaroo waxay ahayd qalbi wanaagsan. Halkaa boggaa silkiisaaba il ku dhufato. Dadku waxa ayay garan laayihiin, waana la siiyey.
Yaa caafiya miskiinta.
Laakiin hal cillad baa leedihiin. Hal cilladiina ii sheeg, hal cillad baa leedihiin.
Anaga ma hal cilad leh?
Ah.
Anaga cilad maba lihinibo, anaga afkeena leebahay, afkeenane.
Ma afka maaha cillad, cillad kale jirto.
Maxaa waaya cilada kale anaga?
Afka.
Cilad kale maba.
Ya.
Anaga ciladeena waxay tahay Ilaahay bes af oo gooniyuuna siiyey.
May, May, hal cilad baa leedihin, cilada sheeg.
Anaga?
Mise kuu sheegaa?
Eeg, aniga Ilaahay wuuna dhamaystira, alxamdulilah.
Ciladiina waxaa weeye cunsuriyad.
Oo sidee?
Luuqadiina waxaan ahayn kuma hadashaan, Soomaaligana waa taqaanaan idinkoo yaqaan. Fiiri.
Soomaalida ma aragtee?
Idinkoo yaqaan luuqadda Soomaaliga, idinkoo yaqaan baa qofka ka dhacdaan, arlaadiga baa u gelinaysaan.
Dhegeyso sababta.
Melika ere, melika ere. Gabdhihiinana waxa weeye Raxanweyn keliya siisaan, Soomaalida kale ma soo dhex gashaan, waxma siisaan, cunsuriyiin caadiya tihi.
Aboo fiiri, anaga cunsuri ma nihini. Tan kale Soomaalida ayagaa cunsuri ah. Ani horta been ku sheegay, ani afkaa waa ku hadlaa, keygana waa ku hadlaa, laakiin ani xilligaa bilaabay in ani nin raxweyn bes.
Waa horaa Rabteen xataa, waa horaa rabteen xataa inaad go'daan luuqadda, xataa waxaa u samaysateen Soomaaliya waxba ku darsan. Raxanweyn ma taqaanaa? Raxanweyn waa dad isku tegey. Xataa aniga qoladayda, qabiilkayga dad ka mida oo meesha degan baa jira. Reer maxaad Raxanweynaa jira, wallaahi billah. Dad waxaa jira, waa dad isku tegtegey oo meesha wada degay oo luuqadaa samaystay oo ugu talagalay inay Soomaali ka soo baxaan.
Ariiro runta sheegay.
Fiiri, Raxan weyn qabiil maaha, laakiin lisaan hadame saas waa qabiil qabiil, laakiin Raxan weyn waxaa la dhahaa raxan weyn oo isku tagtay weeye oo awood leh.
Eeg Omar, ma ii maqashaa?
Kimagale.
An horta been ma kii sheego, ana horta aan runta kiin sheega, ana kurikaana kuri mahayna bes ahaa maay dhaba markii oo unana guursadaan, yani qalaqaleeda markii un isguursan ma aragne hadhoodii, yani sika kale kiin la dhaqamaya, laakiin una kuritaana si kale makiin la dhaqamaya, uniyo isfahmaana dhan kasta isku fahmaan, yoona qalaqaleeda yo isfahma, unin uni isfahmaan mooshiidiya sababtoona saasay dadkan kale haddana gabrogan una Soomaalida kale isguursadaan, qof kasta jooshiyayo, laakiin
Hadda horta cunsuriyadda baad igu bilowday, cunsuriyadda baad igu bilowday. Hadda anigu luuqadaasa fahmaya marka fahmaane labadeena la isfahmeynayno. Waxaan ka gartay inaad tiri ninka Raxanweynka iyo aniga markaan isguursano waa isfahmaynaa, laakiin ninkaan kale isma fahmaynaan ka fahmi.
Haa, saasaytow. Marka aboo Soomaalida maaragtay, Soomaalida ayaga iska dhib badan. Ani horta adduunka waxaa u jeclaa, ani ciddeyda u jeclaa, been ku sheegay. Ani Soomaali dhan waa ii wada simantahay, Soomaali dhan waa jeclahay, laakiin waa iska dhib badan yihiin. Seeba dadkan kale oo reer Xamarkan waa iska dhib badan yihiin, dadkan kalaa fiican. Dadkan kale horta anaga mabana arki karaan, anagana ma arki karno. Runaa fiican, moogtahay.
Maxaa laydii arki laaya?
Ma aqaani de, wayna caynayna, waan iska celinaynaa. Maxaa hay wayna caynayna gabdheena
Fiiri, fiiri, cay maxay kaa dhimaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ya.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Fiiri.
Maxaa?
Adoo fiiri, adoo Baydhabo haysta oo Waajid haysta oo Xudur haysta oo Koonfur Galbeed oo dhan degan oo dhulka Soomaaliya barwaaqa soorankiisii, dhulkii beeraha ay ka bixi jireen degan, oo maamul goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo haysta, oo gabdhaha ugu quruxda badan, ugu caqliga badan, ugu maskaxda badan, ugu nadaafada badan Soomaaliya ay kaa dhasheen, dadka ugu caqliga badan, brofesoorada khatarta meesha ay kasoo baxaan Soomaaliya oo PhD haysta oo adduunweynahaas jooga ay kaa dhasheen, maxay cay kaa dhimaysaa?
Boowe, caytin wax igama dhibeyso, laakiin horta anaga sida kale adi TikTok basa aragti moogtahay, anaga sideena kale dadka Baadhawo joogay, anaga dadka horta been ma kuu sheegay, social media horta waa lagu laandheereeyaa, been ma kuu sheegay. Anaga social media anaga wax kasta anaga waa ku laandheereynaa 24-ka, anaga horta been ma kuu sheegay. Dadka kale si fiican ula dhaqmaa marka social media laga soo tago, laakiin social media ani waxaa diyaar u ah 24-ka inaan ku laandheereeyo, aan qabiilkeyga kor ah u qaado, aan 24-ka ciddeeda aan ka shisheego, aan afkeyga hormariyo, Soomaali idilkooda inaan afkeyga bara aan u qoro aan diyaar u ahay, aan jeclahay ani.
Ma rabtaa marka saas inay riyadaada kuu rumowdo? Ma rabtaa?
Maxaa ani fiiri waxaa Islaamka kale waa
Maya. Riyadaada waxay kugu rumoobaysaa markaa Soomaalida inta dhex gashaan guurguursataan, Soomaali adigoo kale hadda wiil Soomaaliya guursatid, ciyaalka aa ka dhashid aad Soomaali bartid, saa inaad dadka
Ayo, ninka maxaa ka siiya? War anaga gabdhahan Hawiye Daarood baa dhameeye, maxaa kaa siiya micnaha?
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Anaga gabdhaan Hawiye Daaroodaa dhameeyey. Anaga hadda dhowle ma bilaabnaba inaan isga guursano, isshukaansano. Maxaa kaasiya?
Waa hore aakhira laydiin wada dira.
War anaga mar hore aan nag kala qaatay. Anaga wixii soo quruxda badnaa soo babaxeen. Anu waxaa isleenahay dee quruxdiin wiilashiin ugu faa'iideeya dee aga maxaa.
Waa runtaa.
Ayagaa siinayna anaga kasi soo haray, laakiin kuwa waaweynaa Hawiye Daaroodaa kala qaateen, annagana waa kasoo qaadanay.
Ina soo celi marka, ina soo celi, naga daa qabiilka, qabiilka naga daa, ina soo celi, ina soo celi. Aan meel dhaxa isugu nimaana, inaga daa. Raxan weyn waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad Ilaahay Islaam yaqaan, waa dad martisoorka yaqaan, waa dad haddii loo tago qofkii u taga uusan ka soo laabanayn isagoo xanaaqsan. Waa la yaqaanaa, waa laandheeraha Soomaalida. Heesay leeyihiin, waxa weye dhaqan bay leeyihiin soo jireen ah. Waa Soomaalidii hore, waa originaalkii Soomaalida, waa la yaqaanaa. Na soo celi.
Maya, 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 hadda anaga waa ka kastamoonaa, laakiin ani horta
Hadda yaa la socotaa? Yaa isla socotaa?
Aniga waxbo.
Maxaa faraha kuma haysa?
Ya.
Maxaa faraha kuma haysa?
Mm-mm. Maxaa?
Shaqaya camal kuu yeelnaa marka iskala bixinaysa.
Qoondaas ku kala bixinaa.
Kala footaad kacaysaa haddii naag baa ka dhacday yaa.
Mimi iskala bixinaaye.
Meesha hartaa inaad iska joogtid marka iska suurootid.
Haa.
Horta follow ma ii tahay?
Saasada waa isku
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Bareefadka, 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 wax walba bareefadka ku fiican yihiin mo.
Daab.
Yaa. Yaa.
Waa ku ammaanooyaa. Ninka qurxoo waa dhooyaa.
Weliba real lifeka kaaga daran.
Allo.
Haddaa run haddaa ii aragtid baa kaaga daran. Waxaan hadda waa shaashada.
Mini miya?
May, waa xanjee.
Haa.
Markaa run ii aragtid baa kaaga daran. Ilaahay baa Hadda shaashad wey muugta.
Walle. Haa, qurux waa u dhalatay maano.
Bisinka iyo Yaasiinka eeg.
Allah, maasha Allah. Allah, wuxuu qurux badanaa. Maanaa dhalay. Maasha Allah. Abo, hooyada aawe? Hooyada intee joogtaa? Inaa u tagaa rabaa.
Wadankii. Lambarkeedaan kuu soo diraya, lambarkeedaan kuu soo diraya.
Abo, lambarkeeda ii soo dir, lugaha usoo dhadhaqa hal mar.
Insha Allah.
Hey.
Anay rabtaa inay iga waasho. Waan ku salaamayaa inaad
Hayna.
Anay rabtaa inay bac khafiif igu xirto. Hooyadaan lugaha usoo dhaqo ma soconayso waxaa. Xataa ana yaa Hamaan, xataa anay damacda inay wereerisa igu xirto. Aboo, hooyada aaway? Naagtu hadday waxaa ku tiraahdo, shanta fagax ka dhig, orod. Ilaahay baan ku dhaartay, daqiiqada sii eg taagnaan. Naagtu hooyada xaggee joogtaa? Yay rabta inay taagto hooyadaa baa.